Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba sheekooyinkii kale ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu hayaad ayay u fara badnaan doonaan. Waxaan ugu muhiimsan abaalmarinta Globe Soccer oo la bixiyey laacibka ugu fiican dunida oo loo doortay Vinicius. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa marka la eego nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee markaasi aanu ku hayno nadiga Arsenal. Waxay guul ka gaartay Ipswich. Sidoo kale ciyaar cajiib ay soo bandhigtay. Waxaan eegi doonaa halyeegan isagu markaasi marti ku ah ciyaarta, sidoo kale xulka guusha ay gaareen xulka qaranka Soomaaliya ee daayarada iyo weliba markaa sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxaabadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Marka la eego abaalmarinta Globe Soccer waa mid sanadlaha, isla markaana sanad kastaba la bixiyo. Abaalmarinta waxaa markaa kasoo qayb galay rag fara badan oo caana, isla markaana goobjoog ahaa, iyadoona abaalmarintan ay kasoo qayb galeen xidiga caana marka la eego rag kubadda cagta door weyn ka qaatay, macalimiin, mas-uuliyiin iyo weliba xitaa wakiilada kubadda cagta, agaasimayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale. Abaalmarino dhowr ayaa la bixiyey. Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale waxaa loo doortay naadiga ugu fiican dunida, naadiga dunida kubadda cagta. Sidoo kale waxaa la bixiyey markaasi naadiga kubadda cagta ee Real, laacibka ay qaadatay waa laacibkan, laacibka iyadaa la tagtay laacibka naadiga ugu fiican iyo weliba laacibka ugu fiicanba, sababtoo wiilka Vinicius waa wiil Madridista. 2024-kana Globe Soccer Award ayuu isagu markaasi qaadanaya. Markaasi sidaas ayuuna isagu ku noqonayaa laacibka ugu fiican iyo weliba marka arrinka marka the best man ayuu isagu qaadanayaa. Ninka rekoorka isagu qaatay iyo weliba marka abaalmarintaasi kadib, Cristiano waxaa la siiyey laacibka ugu fiican qaaradda markaas ama Bariga Dhexe oo dhanba markaasi. Sidoo kale kan golalyaha markaa ugu fiican taariikhda isagaa loo doortay markaasi. Sanadka dambana isagaa qaadan doona, sababtoo ah markaasi cid kale oo ka sarreynaysa ma jirto, isagoo sii dhalinaya markaasi. Sidoo kale laacibka ugu fiican qadka dhexe waxaa la siiyey wiilka cajiibka ee Jude Bellingham, wiilkaas isagu ka mid ah ragga ugu cajiibsan dunida kubadda cagto. Wiilka wiil tagay waayo, waa shaqaystay markaasi, waa shaqaystay runtii. Ciyaareedkii hore wuxuu soo sameeyey, hadduusan Vinicius aan lahayn isagaa la siin lahaa Ballon d'Orka. Markaa daayarkan ugu fiican Barcelona wiilkay ku tirsan tahay, la-aantii mama jirta Barcelona. Cunuga haddii la waayo Barcelona waa la weynaya. Marka de waxa waaye canugan waa cajiib, waa la siiyey. Marka daada yar ee ugu fiican ee soo baxaya isaga ayaa la siiyey. Marka waa sheeko kale runtii markaasi laacibkan. Marka golleha taariikhigana waa ka Cristiano isagu la siiyey markaasi. Marka abaalmarino kala duwan ayaa la bixiyey, keligood ma ahayn. Tusaale markaa fiirisid, waxaa la siiyey markaasi gabdhaha oo kale, waxaa la bixiyey gabadhan, waxaa la siiyey gabadha sanadkan ugu fiican, Bonmati ayaa qaadatay. Sidoo kale sanadka iyada kii ka horreeyay 2023-kii, 22-kiina waxaa qaadatay gabadhan Alexia Putellas oo dhowr jeer iyadoo isxigxiga qaadatay marka la eego. Marka abaalmarinadaas ayaa la bixiyey, keligood ma ahayn. Laakiin Cristiano ninkaas ayaa wuxuu yidhi Vinicius ninka la yidhaahdo ninka fiican oo kale ma jira buu yidhi Vinicius. Ha isagu wuxuu yidhi Ballon d'Orku waa mudnaaba in la siiyo. Isaguna waa hadlay Vinicius lafsadiis, wuxuu yidhi haddiiba Cristiano aniga yidhi waa u qalmay abaalmarintan, dee khalaas, aniga waxaan ahay buu yidhi the best, kan ugu fiican. Wuxuu yidhi taasna waan aaminsanahay buu yidhi. Marka waa sheeko kale buu leeyahay. Aad buuna markaa isagu ugu faraxsan hadal Cristiano. Waa loo shiday ninka xafladda uu isagu ka qayb galay, unbelievable bayna ahayd markaasi. Marka abaalmarino kala duwan ayaa la bixiyey runtii, dadkao dhanna way ka wada maqsuudeen joogitaanka markaasi. Ninkii ahaa Cristiano isagu waa hadlay, weliba wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba markaasi abaalmarino kale oo la bixinayo goobjoog ka ahaa. Horta wuxuu yidhi Manchester United iyo sheekadeeda maruu soo hadal qaaday oday Amorim, waa kana warkan buu isagu jeediyey. Wuxuu ka hadlay shaqa qurux badan in markaasi isagu qabtay. Markaa ninkan aad arkaysaan wuxuu yidhi Ronaldo Amorim isagu wuxuu yidhi fantastic job ayuu isagu ka qabtay in Portugal with my club Sporting buu yidhi. Weliba xitaa naadigaygii my buu isticmaalay oo ah naadigiisi isagu inay ahayd naadigan markaasi. Aad buuna ugu faraxsanaa marka la eego Sporting waa naadigii soo saartay Manchester United, intuusan ku biirin naadigu u ciyaari jiray. Shaq qurux badan buu ka qabtay buu yidhi Portugiiska naadigayga. Markaasi wuxuu yidhi horyaalka Ingiriiska horyaal ka duwan oo bahala markaasi, horyaalna ka duwan horyaalada kale markaasi. Sidoo kale mushkiladda isaga inuu yahay iyo in kale waa diiday markaa isagu, intaan buu isagu ku hadlay. Sidoo kale wuxuu yidhi de anigu ma dhihi kara buu yidhi. Marka maca mushkiladda haddii markii hore dhihi jiray Ten Hag, hadda wuxuu leeyahay mushkiladdu maaha, maya maya, hadda mushkiladdu ma lama dhihi kara buu leeyahay. Marka Wuxuu yidhi waa ogaa markaasi waxa inay adag tahay, laakiin haddana way sii wadi doonaan buu yidhi duufaantu ilaa iyo qoraxdu halkaas ay ka soo baxdo way iman doonaan buu yidhi qoraxda halkaa. Waan rajeynaya marka umuurta inay u fiicnaato, weliba wanaag baan u rajeynayaa Manchester United buu isagu yidhi marka maruu isagu hadlayay markaasi. Sidoo kale warar soo baxay waxaa la tilmaamayaa in la dilay ruux aad taqaanaan ehelkiisa, waa Endrick, wiilka Endrick la yidhaahdo ayaa lagu soo warramayaa in la dilay markaasi walaashii gabadha markaasi la dhalato. Waa kana waxaan leeyahay ninkan oo aad arkaysaan, ninkan aad arkaysaan ayaa markaasi la dilay, waana gabadhan ayuu isagu qabaa, gabadhanna waxay la dhalatay markaa canugan Endrick la yidhaahdo. Markaasi waxaa lagu dilay mid ka mid a baararka habeenkii Brazil, halkaasuu isagu ku caweynaya sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi. Markan aanu ka hadlayno, waxaa jirtay ciyaar xiise badnayd oo markaasi xulka qaranka Soomaaliya guul ay gaareen markan. Marka waxaa lagu soo warramayaa in markaasi kaalinta saddexaad ay ka galeen Soomaaliya koobka bariga bartamaha Afrika. Sudan bayna maanta iyagu jiideen, isla markaana kaga adkaadeen markaa qaabkaasi. Dabcan caawa waxaa la ciyaaray kulan xiiso badan oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa gooli waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Ipswich. Markaasi kulanku wuxuu ahaa kulan la isku daalay, isla markaana kooxda kubadda cagta Arsenal wax walba ay ku fiicneed. Waxaad ka garan kartaa sawirkan aad arkaysaan, markay ahayd ciyaarta 12 daqiiqo, Arsenal kubaddu waxay haystay sideed iyo markaa 85%. Yacni kooxihii kubadda qurux badan ciyaari jiray xitaa Arsenal bas bay ka gelayaan. Fiiri, 85% kubadda haystay, keliya 15 bay haystay, yacni maba ciyaarayninba bas beriga. Hal fursad baa jirta qaybtii hore markaas iyo bilowgii ay sameeyeen, isku dayeen oo cross ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Arsenal baa garoonka haysata, meel kastaba Arsenal baa taagnayd. Markaa Arsenal si qurux badan bay iyadu ciyaartay, isla markaana bandhigoodu ma xumayn, unbelievable buuna ahaa markaasi. Waxaa goolka u dhaliyay wiilka cajiibka ah Kai Havertz daqiiqadii 23aad. Goolkaasina wuxuu ka yeelay inay iyagu isbedelaan oo jadwalkooda kala horreynta ay bedelaan. Markaa waxay kaalinta labaad kala wareegeen Chelsea oo diiday inay guulaysato, isla markaana waa isku dhibco, laakiin waa isku goolal, laakiin waxaan ka hadlaya waa isku kulamo, laakiin 36 dhibcood bay leedahay, dhibic bay dheer tahay markaasi, dhibic bay dheer tahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Maanta waa kaa waxaa ka qayb galay kulankooda xidigii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka la yidhaahdo wiilka cajiibka ee aad garanaysaan hadda idinka muuqda shaashadda, waa Santi Cazorla. Ninkan lugta dartii Arsenal darteed baa looga goyn lahaa, isagoo u ciyaaray buu ku dhaawacmay. Markaas baa la yidhi lugtaada waa la jaraya, iska daa kubadaan ciyaaraya, war kubadda iska daayay, lugtaada baa la jaraya baa la yidhi. Markaas kadib uu inta ka tegay oo Arsenal oo lugta uu caafimaaday oo meelo kale ka ciyaaray oo runtii cajiib bay ahayd markaasi. Marka waa ka aad u mahadsantihiin. Guushaas bay gaartay, kaalinta labaad bay Arsenal ku wada timid. Arsenal haddaa horyaal rabtid hadda dhibco baa laga idinka sarreeyaa, lix dhibcood oo nadiifa baa hadda markaa ka sarreysa, inkastoo derby Merseyside uu baaqan yahay Liverpool, de waan arki doonaa marka waxay iska bedelaan. Aad u mahadsantihiin, si share gareeya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.